Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan khiyaaray mudanayaal iyo marwooyin ummadda Soomaaliyeed meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka xilligan. Qodobada ugu waaweyna waxaa ka mid a wararka ka imanaya magaalada Buulamareer ayaa sheegaya in dadka deegaankaasi ay ku mudaaharaadeen ciidamada AMISOM ee ku sugan halkaasi oo la sheegayo inay dileen ilaa afar qof oo rayida subaxnimadii hore ee Sabtigii maanta. Mas-uuliyiin ka mid ah wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya iyo haweenka gobolka Banaadir ayaa booqday xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho si ay ugu kuurgalaan xaaladda nolosha maxaabiista ku xiran xabsigaasi. Waxaa lasoo gabagabeeyey baaritaan walaac badan ku abuuray jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Australia, kadib markii la sheegay in nin Soomaali ah uu dilay ilmo yar, taasi oo markii dambe ay boliisku beeniyeen. Magaalada London waxaa lagu qabtay munaasabad lagu taageerayay boqor cusub oo la yidhaahdo Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor, oo ka mid ahaa nabadoonnada magaalada Muqdisho, kaasi oo dhoween lagu caleemo saaray magaalada Muqdisho. Ardayda wax ka barata goobaha waxbarashada ee magaalada Muqdisho ayaa gargaar raashina gaarsiiyey dadka qaxootiga ah ee reer Yemen ee ku sugan caasimadda Muqdisho, kuwaasi oo nolol ahaan ku tiirsan wixii ay ka helaan dadka Soomaaliyeed ee ay martida iyo magantaba u yihiin. Magaalada Hargeysana waxaa laga furay dhismo cusub oo ganacsi oo la yidhahdo Guuleed Mool, kaasi oo ay maalgeliyeen ganacsato Soomaaliyeed oo qurba jooga, waxaana xarigga ka jaray oo ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Qodobadaasi ayaa warka xilligan ugu waaweyn. U diyaar garooba isagii oo fidsan. Soo dhawaada warkan, waxaa idinla socodsiinaya anigoo Hayaanla Xuseen Cabdi. Aan ku bilaabay wararka ka imanaya magaalada Buulamareer ayaa sheegaya in dad caraysan ay ku mudaharaadeen ciidamada AMISOM ee ku sugan halkaasi oo la sheegay inay si bareera u dileen afar qof oo rayida subaxnimadii hore ee Sabtigii saaka. Dadka la dilay ayaa la sheegay inay ahaayeen hooyo waayeel ah oo 80 jir ah iyo gabar ay ayeeye u ahayd oo 9 jir ah iyo laba dhallinyaro ah oo gaari la saarnayd, sida uu BBC da u sheegay Cabdiwaaxid Macalin Ibraahim oo ahaa aabbaha gabadha yar dhalay, islamarkaana ay dhashay hooyada la dilay. Waxaana uu sheegay inay xaalad caafimaad ugu socdeen magaalada Muqdisho. Dibadbaxyo lagaga soo horjeedo dilkaasi ayaa ka dhacay magaalada Buulamareer, waxaana dadka deegaanku ay ku eedeeyeen ciidamada AMISOM in si ulakac ah ay u laayeen dadkaasi kadib markii ay kala degeen gaari ay saarnaayeen. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay goobta tageen, balse aanay waxba ka qaban, sida wararku ay sheegayaan dhibka dhacay. Mana jirto ilaa iyo hadda wax war ah oo la xiriira arrintaasi oo ka soo baxay taliska ciidamada AMISOM ee waddanka Soomaaliya. Magaalada Muqdisho haddaan eegnana, Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta meel mariyey heshiis iskaashiga adeega caafimaad ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga, kadib markii wasiirka caafimaadka Soomaaliya ay hortagtay baarlamanka Sabtigii maanta. Dhanka kale, xildhibaano ka mid a Baarlamaanka Soomaaliya ayaa baarlamanka u gudbiyey mooshin ka dhana maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo ay sheegeen inaysan ku qanacsanayn sida wax loo wado, iyagoo codsaday in dib loo dhigo. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warbixintan inoo soo diray.
Baarlamaanka maanta uu shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Jeylaani Nuur Ikar ayaa ajandihiisu waxa uu ahaa heshiis dhinaca caafimaadka oo dowladda Soomaaliya ay la gashay dhiggeeda waddanka Turkiga, waxaana heshiiskaasi baarlamaanka horgeysay wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya. Xaawo Xasan Maxamed, wasiiradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya, ayaa baarlamaanka u akhrisay qodobada heshiiskan.
Daawada, kaydinta daawo, diyaarinta qalabka adeega caafimaadka iyo ugu dambeyntii maaraynta adeega caafimaadka degdega ah iyo maaraynta adeega caafimaadka xilliyada masiibooyinka. Qodobka saddexaad qaab wada shaqaynta ayuu ka hadlayaa. Labada dhinac waxay heshiiskan iskaashiga daryeelka caafimaadka iyo cilmiga caafimaadka uga wada shaqayn doonaan qaababka soo socda: isdhaafsiga xogaha iyo khibradaha, isdhaafsi wafuud booqashooyin, khubaro iyo howlwadeeno caafimaad, tababaro waqti gaaban oo howlwadeennada caafimaadka, gaar ahaan majaalada tiknolojiyada cusub ee adeega caafimaadka, iskaashiga ka wada shaqaynta mashaariicda wadajirka ah, suurtagelinta iskaashiga hay-adaha ka howlgala caafimaadka ku howlan caafimaadka, ku dhiirigelinta ka qaybgelidda aqoon-yahanada kulamada aqoon isweydaarsiiyada, dood cilmiyeedyada iyo shirarka cilmiyeedka kale.
Qabto mid ka mid ah labada dhinac. Qodobka afraad, guddiga wadajir u shaqaynta dhinacyada waxay dhisi doonaan guddi si wadajir ah uga shaqeeya taabagelinta heshiiskan, kaasoo laga gol leeyahay in howlgelinta iyo isku dabaridka faahfaahinta wada shaqaynta ka dhexaysa labada dhinac.
Xildhibaanada baarlamaanka ayaa soo jeedinta wasiiradda kadib meel mariyey heshiiskan dhinaca adeega caafimaadka ee ay wada galeen dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga. Dhinaca kale, ku dhowaad 50 mudane ayaa guddoonka baarlamaanka u gudbiyey mooshin ku aadan in la hakiyo shirka maamul samaynta Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Waa kan Jeylaani Nuur Ikar oo ahaa shir guddoonka kulankii baarlamaanka ee maanta oo xaqiijiyey mooshinkan, kana codsaday xildhibaanada mooshinka keenay in ay baarlamaanka u sheegaan ujeeddada mooshinka.
Qodobka waxaan gelaynaa hadda oo shanaad ee maxay ajendaha oo ku saabsan mooshin ku saabsan dib dhigid maamul u samaynta Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Xildhibaan la soo gudbiyey aan u yeerayaa qofkii ma akhrin doono mooshinkaas.
Waxaan soo jeedinay qoraalkan haddii mudanayaasha baarlamaanka ay nagu raacaan ayagoo ka fiirinaya waxyaabaha dalka hadda ka jira. Waa wada ogsoonnahay kala qoqobnaan badan iyo khilaaf tiro badan ayaa Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ka jira oo aan la isku waafaqsanayn. Waxaana sharciyan annaga aan hore u go'aaminay rabitaanka dadka in la tixgeliyo. Marar badan waa ognahay dhibaatooyinka hore aan u soo dhaxalnay, kuwaasaa xal nooga baahan inaan annaga marka dabkaas ololaya bensiin ku sii daarno maaha. Inta aan wax walba aan dejin karna inaan dejinaan rabnaa. Waxaan codsanaynaa sida aan u soo saarnay oo aan u soo jeedinay inaad nagu raacdaan qoraalkaas, dibna loo dhigo inta laga xalinayo khilaafka holaca badan ee hadda ka taagan, lana rabo in afduub lagu sameeyo maamulkan Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, taasoo loo gudbin doono guddoonka ayaana ka mas'uul noqonaya marka aad codkiina ku kabtaan haddii Allah awoodda ogolaado, oo aan baarlamaan ahaan noogu wakiil noqonayo guddoonka in ra'iisul wasaaraha xukuumadda loogu gudbiyo si uu hakad u geliyo ololaha baaxadda weyn ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiirkiisa uu horkacay ka socda.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya iyo haweenka gobolka Banaadir ayaa booqday xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho si ay ugu kuurgalaan xaaladda nolosha ee maxaabiista ku jirta xabsiga. Taliyaha ciidanka Asluubta Soomaaliyeed ayaa ka warbixiyey nolosha iyo xaaladda ay ku sugan yihiin maxaabiista. Maxamed Cali Weheliye ayaa warbixintan soo diray.
Xubnahani ka tirsan golaha wasiirada, ururka haweenka qaranka iyo kan gobolka Banaadir, ururada bulshada rayadka ayaa booqday maxaabiista ku jira xabsiga dhexe ee Muqdisho, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey taliyaha ciidamada Asluubta Soomaaliyeed. Xubnahaasi ayaa u kuurgalay xaaladda ay ku jiraan maxaabiista xabsiga dhexe, waxa ayna la kulmeen maxaabiista haweenka iyo kuwa ragga ah ee xabsiga ku jira. Ugu horreyn, taliyaha ciidamada asluubta sarreeye gaas Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe iyo guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Marwe Jawaahir Baarqab ayaa goobta ka hadlay.
Mudane wasiir, sharaf bay noo tahay imaanshihiinu maantay. Sharaf bay noo tahay inaad dhallinyaradeenna la qadaysaan, inaad aragtaan say wax u cunaayaan iyo maaragtay inay yidhaah waxayna xaq u leeyihiin. Wiil kastoo Soomaaliya waxa uu xaq u leeyahay, waxay xaq u leeyihiin inay wax bartaan, waxay xaq u leeyihiin inay dhallinyaranimada dareemaan oo ay helaan muxuu ahaa sports, waxay xaq u leeyihiin inay helaan waxbarasho, waxay xaq u leeyihiin inay helaan madadaalo siday maantayba u heleen.
Nasiib darro waxay haysataa qofka waddan islaameed ku xiran, dal uusan lahayn lagu xiray, dad uusan garanayn oo kala diin yihiinna lagula xiray. Laakiin waxaan rabaa inaad mid ogaataan, hooyada idin dhashay ayaan rabaa inaan dareenkeedii matalo anigoo ku hadlaaya codka haweenka gobolka Banaadir. Runtii dhallinyaradan waa dhallinyaro mustaqbalkoodu, sida uu u sheegay wasiirku, dalka resource kale male, waa idinka. Taliyahana madaxweynaha mar kalean rabaa inaan kaga mahad celiyo, waa taliyo hadba goobtii la geeyo Ku habboon oo aan isdhihi karo waa jookarkii xildhibaanada ama wasiirada.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka Cabdirashiid Maxamed Xidig ayaa dhankiisa ka waramay kulanka ay la yeesheen maxaabiista ku jira xabsiga dhexe iyo xaaladda uu ku arkay.
Caalamka dadka taariikhda ku leh, Nelson Mandela oo kale wuu soo xidhnaa 20 sano iyo in ka badan. Inaad xirnaato waxaa lagaa rabaa inaad ka hesho waayo aragnimo, inaad ka hesho adadayg, inaad ka heshid waxbarasho. Xabsiga waxbaa lagu bartaa, layskuma ciqaabo. Waa ku faraxsanaya, waan uga mahad celinayaa taliye Bashiir, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, ku-xigeenadiisa iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Ilaa iyo intii uu jananku yimid, la wareegay xilka ciidanka asluubta, isbeddelka xooggan ee ka muuqda.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Magaalada Hargeysa ayaa laga furay dhismo ganacsi oo weyn oo la yidhaahdo Guuleed Mool oo ay maalgeliyeen ganacsato Soomaaliyeed oo qurbo joog ah, waxaana xariga ka jaray oo ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici iyo xubno ka mida golihiisa wasiirada. Najiib Cabdiweli ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Dadkan oo ah mid ku cusub gudaha magaalada Hargeysa, isla markaasna loogu magacdiray Guuleed Mool, ayaa waxaa munaasabadii xadhigka jarka ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, xubno ka mida golaha wasiirada, guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland iyo dadweyne kale oo aad u tiro badan. Waxaana ugu horreyn munaasabadaasi ka hadlay mulkiilaha xarun ganacsiyeedkan cusub ee Guuleed Mool oo lagu magacaabo Cabdi Guuleed iyo mid ka mid ah howlwadeennada meheradaasi oo iyagu faahfaahin ka bixiyey qaybaha ay ka kooban tahay meheradaasi.
Waxaan u mahadnaqayaa marti sharafta uu hogaaminayo madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, kasoo qaybgalayaasha nooga yimi golaha wasiirada, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kalean u mahadnaqayaa marti sharafta ganacsatada nooga timi waddamada dibadda sida Dubai. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha.
Waa meherad casriya oo curdina oo ugubka Geeska Afrika iyo gaar ahaan Soomaaliyaba. Marka waxaan leeyahay ku soo dhowaada Guuleed Mool. Dabaqan aynu imaka joogna haddaan idin yar sharaxo, waa dabaq iska dhammaystiran. Waxaanu iibinayaa labiska ragga, kab iyo karin buu iibinayaa, hadday tahay suud, hadday tahay koodh suud, hadday tahay kab ciyaalkii iyo raggii, waa wax alaali wixii lab ah ayuu iibinayaa dabaqa aynu joognaa. Dabaqa hoose sidoo kale waxaad ka helaysaa iyagana wixii dumar ah, wixii dhadiga, hadday tahay yar ta dhalatay ee gujirka, ta imaka dhalatay ilaa ta gabowda sii dhacaysa waad ka helaysaa alaabtiisii oo weliba ah alaab casriya, isla markaana taya leh. Alaabun la iska maydhaa, laakiin very qualitative ah ayaad ka helaysaa. Dabaqa ugu hooseeya asagu waa dabaq aad asagu wacdara u dhigaya. Wuxuu ka kooban yahay ilaa shan lix qaybood buu ka kooban yahay. Qaybta koowaad waa food stuffkii, cuntooyinkii, sharaabadii, electronic buu leeyahay, bulukaatigii qayb gooniya buu leeyahay, perfumeska ama cadarradii qayb gooniya buu leeyahay, kriimadii qayb gooniya buu leeyahay. Markaa asagu wuxuu ka kooban yahay shan ilaa lix qaybood buu ka kooban yahay.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi hadallo kooban oo mahadnaqa ka soo jeediyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland Maxamed Shukri, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani.
Waa qurux kale oo qiimo gelinaysa Somaliland ay soo kordhiyeen ganacsatada Somaliland uu ka mid yahay Cabdi Guuleed. Waa ogsoontihiin oo aragtaanoo waa meherad standardkii caalamiga waafaqsan. Waa u ducaynaynaa meheradda, mulkiilayaasha ale meheradda waa ugu ducaynayna Ilahay subxaana wa tacaala muxuu ahaa inuu ka siiyo waxay ku farxaan.
Runtii waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waan hambalyeynayaa Cabdi Guuleed. Aanu dalka maal gashanaynaa, runtii waa waxa dalkan kobcinaya. Waxaan kaloo ku hambalyeynayaa runtii haddii arrimaha dalkan haysta ee aynu u baahannahay Somaliland inu inay maal gashato Jamhuuriyadda Somaliland dhulkeeda, waxay faa'iide ka tahay shaqa abuurka ayay faa'iido u tahay.
Aad baan ugu faraxsanayay inaan maanta halkan imaado. Waxaanan ugu faraxsanahay inaan dhiiri gelinno. Waxaan u arkaa walaalkeen ninka halkan maanta maalgeliyey in da'yar oo runtii maalgelintu halkan waddanka maanta ka socotaa waxa waa laba qaybood. Waa qayb qurba jooggeennu maanta ay hanti ay ka soo shaqaysteen dibadaha, intii dadaashay ee Ilaahay maaragtay karsiiyey ay ku soo celiso dalka oo ay dhisaan.
Iyo in intii joogtay oo dadaashay ay maaragtay ay wadaan maalgelinta dalka. Marka waxaan ku hambalyaynaya runtii amaan ku halkan maanta imid ku dhiirigelinayaa.
Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.
Kulan lagu taageerayay shirkii wadatashiga madaxda Soomaalida ee magaalada Muqdisho dhowaan lagu soo gabagabeeyey ayaa lagu qabtay degmada Caabud Waaq ee gobolka Galgaduud. Shirkan oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug ayaa looga hadlay isbeddelka ku yimid xulista xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya galaya. Mahad Xasan Diine ayaa warbixintan ka soo diray Caabud Waaq.
Kulankan oo maanta ka dhacay Hotelka Salaama oo ku yaala degmada Caabudwaaq, islamarkaana ay kasoo qayb galeen odayaasha golaha dhaqanka waqooyiga gobol Galgaduud, xubno ka socday maamulka degmada Caabudwaaq ee maamul goboleedka Galmudug, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan maamul goboleedka Galmudug, siyaasiyiin iyo sidoo kale qaybaha ururada bulshada rayidka ee kala gedisan ayaa maanta lagu soo bandhigay, islamarkaana ujeedka kulankana uu ahaa taageero iyo weliba soo dhaweyn ay u muujiyeen dadkii maanta kulankana kasoo qayb galay go'aanadii kasoo baxay shirkii dhowaan lagu qabtay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, oo u dhexeeyay dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedyada ka jira gudaha dalka Soomaaliya, ee looga hadlayay hiigsiga sanadda 2016-ka iyo sidoo kale qaabkii doorasho ay ugu hirgeli lahayd dalka Soomaaliya. Waxaana qaybaha kala duwan ee bulshada, wasiiradii kasoo qaybgalay iyo sidoo kale xildhibaanadii ka socday maamul goboleedka Galmudug ay si gaara u taageereen islamarkaana usoo dhaweeyeen doorkii iyo weliba kaalinta wax ku oolka ay ka qaateen madaxda iyo weliba mas-uuliyiinta ka socotay maamul goboleedka Galmudug shirka dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaana iyana sidoo kale kulankani lagu soo dhaweeyey islamarkaana looga hadlayey dhinac ahaan waxa uga aadan dadka degan waqooyiga gobol Galguduud shirka lagu qabtay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale higsiga sanadda 2016-ka, taasoo iska kaashanayeen islamarkaana ay ka wada tashanayeen dhinacyada maanta kulankan yeeshay oo iskugu jirtay mas-uuliyiin ka socotay maamul goboleedka Galmudug iyo sidoo kale shacabka reer Caabudwaaq. Xildhibaanad Farxiyo Cabdulaahi Afweyne oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka maamul goboleedka Galmudug ayaa ugu horreyntii halkaasi khudbad ka soo jeedisay.
Waa maqasheen, qolo walbaaba, state walbaaba waxa uu keensanayaa, deegaan walbaaba wuxuu ka imaanayaa. Xildhibaan Muqdisho lagu dooranayo iyo xildhibaan magaalo kale lagu dooranayo, qolo walbaaba miiskaas hortooda baa lagu dooran doonaa, insha Allah, haddii Ilaahay idmo. Qolo qolo sheeganaysaana ma jirto. Deegaan walba iyo maamul walbaana dadku maamulka ay ka tirsan yihiin bay wax la leeyihiin.
Wasiirka ganacsiga ee maamul goboleedka Galmudug, Cabdilatiif Cabdulaahi Warsame, oo isna ka mid ahaa mas-uuliyiinta ka hadasha kulankani, ayaa qeexay, faahfaahin dheeraadana ka bixiyey qaabkii iyo weliba habkii shacabka reer Caabudwaaq iyo weliba mas-uuliyiinta Galmudug ay isaga kaashan lahaayeen sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen hanaanka geedi socodka nabadda iyo hiigsiga sanadda 2016-ka.
Taa waxaa loo sameynaya deegaanka laftigiisa in dib u dhiskiisa iyo qiimo uu yeesho oo dadku cod ay u yeeshaan qofkay keensadeen. Berri waa ka bedelan karaan qofkii aad codka siiseen oo 50 qof iyo odayaashooda cod siiyeen, berri kamaan warqad ba inta qoraan bay bedeli karaan. Aysan noqonin kanaa ree hebele iyo kanaa ina hebele iyo aysan noqonin, qofka tayadiisa iyo waxgarabkiisa lagu doorto. Inahaas waaye horta warbixinta jirtaay. Odayaal, dooduhu adinka idiin furnaan doonaan. Waxa ugu muhiimsanna waxa waaye masiirka waxa la isku haya waxa waaye masiirka dadku laguma dhisi karo.
Qaar ka mid a odayaasha golaha dhaqanka iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada maanta kulankana kasoo qayb galay ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Haddii Alla yidhaahdo, dowladda qayb sidaan wax ula qaybsan lahayn waa soo dhowaynaynaa. Sharafkii iyo baawurkii aynu lahayn inaan kobcinno oo kordhinno oo aynaan kufin waa soo dhowaynaynaa. Walaalnimiyo wanaag baan soo dhowaynaynaa. Ilaahay baa shirkaan maanta isugu kaana keenay. Haddii Alla yidhaahdo, dadkii dhabarka isu duwahayey qaybo badan baa ka jooga, qaybana waa ka maqan yihiin. Walaalayaalow, ha la soo dhowaado. Walaalayaalow, usha hala dabciyo oo hadalka hala dabciyo oo shidada hala.
Dadku wuxuu horta ku fiican yahay, maadaama ay dani ka dhaxayso, inuu wax wada leeyahay. Haddii qofku aragtida ay kala bedelan tahayna, aragtida laysu soo dhoweeyo. Waxaan horta anugu aad iyo aad u danaynayaa qodobka la yidhaahdo dib u heshiisiin in la sameeyo.
Mahad Xasan Diini, telefishinka caalamiga ah Universal, Caabudwaaq.
Wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa gaaray degmada Saylac, halkaasi oo ay xarigga ka jareen mashaariic horumarineed oo magaaladaasi laga hirgelinayo. Hodan Dalmar ayaa warbixintaasi soo dirtay.
Xubno ka mid a wasiirada xukuumadda Somaliland uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi iyo wasiirada maaliyadda, qorsheynta qaranka, caafimaadka ayaa socdaal ugu kuurgalayeen howlaha waxqabada jiidda gobolka Hawd. Waxay maanta xadhigga ka jareen saddex mashruuc oo laga hirgeliyay degmada Saylac ka mid ah gobolka Hawd. Mashaariicahaas ay ka mid ahaayeen MCH-ka caafimaadka dowladda hoose ay yeelan doonta degmada Sayla, maxkamadda degmada Sayla. Waxaa dhammaan halkaasi ka hadlay waxgaradka deegaanka degmada Sayla, xildhibaan Obsiye iyo wasiiru dowlaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Cabdidaahir Camuud, waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Labada muxuu ahaa hay-adood ee dhistay muxuu ahaa saddexda mashruuc. Labada mashruuc waxaa dhistay Karmaan Construction. Aad bay u mahadsan tahay, waananu abaal marinaynaa dhammaan wasiirada iyo madaxda sare muxuu ahaa iyo labada muxuu ahaa sharkadood. Shirkadda labaadna waxa weeye Home Star, iyaduna waxay dhistay MCH-ka, ayaguna waa mahadsan yihin. Waxaan ku soo gebagabaynayaa mahadnaqa waxa weeye waa madaxdii degmadan ka tirsanaa oo iskugu jira dhammaan reeraha Somaliland oo dhan, oo dee waxa weeye xildhibaankii, wasiirkii dowladda, muxuu ahaa marwo Yurub, ku-xigeenka muxuu ahaa ururka naaw, dhallinyarada, cuqaasha, salaadiinta, guddoomiyaha degmada, dhammaan waan salaamayna waananu mahadnaqaynaa inkastoo waajibkoodii ay gubteen. Degmadana waa degmad kulmisa sidaan sheegay.
Ka socota maxkamadda, wasiirada kale ee martida noogu ah, booliiska, guddoomiyaha gobolka iyo degmadaba labadaba, dadweynaha sharafta leh ee halkan noo soo xamiray, aad iyo aad ayaan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxa weeye safar bay ku jiraan madaxdu, ilaa waxay tegayaan gobolka bay tegayaan. Marka hadalka waynu soo gaagaabinaynaa. Waxa keliya oo aan anigu kacay inaan u mahadnaqno xukuumadda Somaliland oo noo fulisay dhismayaashan iyo ka kalaba labadaba, wasaaradda caafimaadka iyo madaxweynaha iyo madaxtooyada iyo wasiirka maaliyadda, oo run ahaantii inaga daboolay wax baahi weyn aynuu qabnay. Halkan waxaan xasuustaa innaga oo dhignay dhagax, guddoomiyaha gobolka aanu mar dhagax dhignay, markaasuu guddoomiyuhu yidhi meeshan way dhismasaaye aynu dhagaxa dhigno, waanu dhignay. Waxaa kale oo isagana aan aada ugu mahad celinayaa wasiirka arrimaha gudaha oo muddo 2 sanadooda kiradooda gurigaa naga bixinayey, ayaan isagana aada iyo aad aan ugu mahad celinaya.
Badhasaabka gobolka Hawd Ibraahim Xaaji Cali Xasan ayaa carabka isna ku dhuftay. Wasiirka wasaaradda madaxtooyada iyo caafimaadka oo halkaasi ka hadla ayaa sheegay.
Marka hore waxaan mahadnaq ballaaran halkan uga jeedinayaa madaxweynaheenna karaamada leh, madaxweynaheenna runtii horumarka jecel, madaxweynaheenna runtii Ilaahay gacmihiisa uu wax fara badan oo waddankeena.
Waa tahay, warbixintaasi waxay noo soo dirtay Weriso Hodan Dalmar oo ka tirsan TV-ga Universal. Waxaan ka cudur daaranayaa oo ansaxayaa meesha aan ku sheegay Saylac inay tahay, waa meesha la yidhaahdo Sayla. Waxaad weli la socotaan wararka TV-ga Universal oo idinkaga imanaya xarunta TV-ga ku leeyahay magaalada London. Magaalada Muqdisho waxaa gaaray madax ka tirsan maamulka lagu magacaabo Bakool Sare oo laga dhisay qeybo ka mid ah gobolka Bakool, kuwaasi oo sheegay in aan lagu casumin shirkii dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka dhowaan ugu soo xirmay magaalada Muqdisho. Axmed Cali Weeliye ayaa warbixintan inoo soo diray.
Madaxweynaha maamulka la magac baxay Bakool Sare ee dhowaan lagu doortay degmada Ceelbarde ee gobolkaasi Bakool iyo xubno isugu jira ugaasyo, odayaal, waxgarad iyo maamulka degmooyinkaasi ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho. Ujeedka socdaalkooda ayaa waxa uu la xiriiraa in ay kulamo la yeeshaan madaxda dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada jira. Ugaas Xuseen Ugaas Cabdi iyo guddoomiyaha degmada Yeed Cabdifaaqid ayaa ka waramay safarkooda Muqdisho ay ku yimaadeen.
Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa safarka annaga inuu halkan ahayn oo aan meelo kale usii gudubna hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan u socnana waa howlihii iyo ummaddii iyo waddankii Bakool Sare iyo maamulkii ee dhowaan loo magacaabay madaxweyne Axmed Maxamed Axmed Sheekh Maxamed Laxos Axmed Mashruuc oo haddaba guddiga hogaaminayo. Aniga waxaa weeye ugaaskii iyo magaranaysaa odayaashii iyo bahdii baan wakiilka ahay.
Socdaalka annaguna sidoo horey aan usoo sheegnay waxaa weeye socdaal ku wajahan meelo badan, arrimihii Bakool Sare sidii lagu dhaqaajin lahaa iyo sidii lagu dardargelin lahaa ayaan u imaanay.
Halkanna hadda waxaan rabnaa inaan maaragtay fikirka annaga iyo shirarka halkan ka dhacay ee Soomaaliya iskugu imaatay aan annagana fikirka annaga ku muujino wixii aan ka qabno.
Madaxweynaha maamulka Bakool Sare Axmed Sheekh Maxamed Laxoos Axmed Mashruuc ayaa sharaxaad ka bixiyey ujeedka socdaalkooda Muqdisho, sheegayna inuu madaxda dowladda la kulmi doono.
Waxaa halkan ka furmay shir waatashi madaxa Soomaaliyeed oo aanan lagu casumin, xuquuqda dadka Bakool Sare uu lahaana meesha ay ka maqan tahay, laguna gaarahayo masiirka 2016 dowladdii Soomaaliya sidii mar kale dhidibada loogu aasi lahaa. Arrinkaa isaga ah, dadka Bakool Sare oo aayahooda ka tashaday markii xuquuqda ay ku lahaayeen deegaanka Koonfur Galbeed suurtogeli weydey, dowladna dhistay, inaynan ayagu masiirkooda cid u matalaysa jirin. Marka shirkan jaraa'id aan maanta qabanayno, waxa ugu muhiimsan waxa weeye inaan caddayno wixii ka soo baxay shirkaa wadatashiga, inaanan shacbiga Bakool Sare, dowladda Bakool Sare aanan cid u matasho jirin, wixii ka soo baxayna aynan wax lug ah ku lahayn, maadaama ayn xaquuqdoodii iyo taladoodii meesha ka maqan tahay. Waxaan marka wadatashi la yeelanaynaa oon qaar ka midana aragnay madaxda Soomaaliya ee dowladda federaalka oo dadka udhexaysa oo dowladdaanadii ah. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waa dowladdii aan dhisnay, waa dowladdaanadii run ahaantiina aan jecel lahay. Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo xukuumadda oo dhan iyo baarlamaankaba, waxa weeye waxay u dhisan yihiin Soomaaliya oo dhan. Wixii ka jira Soomaaliyana inay xal u helaan ayagaa laga rabaa.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Xildhibaano ka mid ah Baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxay sheegeen inay jiraan tacadiyo dadka ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya ay kala kulmaan gudaha Puntland. Zakariya Maxamuud ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Kulankan waa iskugu imaadeen 45 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa looga hadlayay tacdiyadda loogu geystay dhowaan dadka ku nool maamul goboleedka Puntland ee kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya. Waxaana inta badan xildhibaanada goobta ka hadlay ay sheegeen in arrintaasi loo baahan yahay in maamul goboleedka Puntland uu ka bixiyo raaligelin. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay xildhibaan Maxamed Xuseen Isxaaq Afaraale oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ka hadlay madasha kulanka uu ka dhacay Muqdisho maanta.
Beesha caalamka iyo Soomaali weynta laftigeeda waxaan ugu baaqaynaa arrintaas foosha xuna meesha ka dhacday in laga dhiidhiyo, jawaabna laga bixiyo. Hay-adaha xuquuqul insaanka, mase caalami ha ahaadaan mase local ha ahaadaane, inay arrintaa dabagalaan, xabsiyada dadka lagu hayo, guryaha gaarka lagu haysto in la ogaado. Maamulka Puntland waxaan ugu baaqaynaa dadka guryaha shakhsiyaadka lagu haysto in laga soo bixiyo, meelaha dawladda ay leedahay, maamulka uu leeyahay in la keeno, oo guri dambe aan nin lagu haysanin. Dadka loo handadaayo, loo hanjabaayana laga daayo.
Maryan Macalin Isxaaq iyo xildhibaan Axmed Mayo Cabdulle oo ah laba xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa iyagana ka dhiibtay aragtidooda ku aadan kulankii Muqdisho maanta ka dhacay.
Dowlad goboleedka Puntland arrintaas inay wax ka qabtaan oo ay wax weyn ka qabtaan, dadka ay dhibaateeyeenna in maaragtay ay dhiibaan dhiiggooda, inay dhiiggooda dhiibaan dadka ay dileen iyo dadka ay dhaawaceen, dadka ayaga ku dhex nool oo meelna aan u carari karin oo dhul kale aan garanaynin oo ayaga magansaday walaalahoodaa. Waxaa loo baahan yahay in xaquuqul insaankooda iyo bini'aadamnimadooda in la fiiriyo.
Annaga maadaama xildhibaanadii qaranka aan nahay, aad baan mataqaana uga xanuunsanay arrintaa. Waxaan ugu baaqaynaa maamulka Puntland, kow, in anaga horumarka hore arrintaas waan cambaaraynaynaa oo falalkaas mataqaana guracan oo meesha ka dhacay. Labo, waxaan ugu baaqaynaa maamulka Puntland in dadka mataqaana xayawaan maha la iska xirxirinaayo, in wixii oo dadka lagu arko shuruuc ahaan mataqaana waxa weeye in la mariyo wixii ma aragtay ii sheeg ee dastuuriyan ama mataqaana waxa weye ciqaab asaga mutaysa markaa maxkamad loo soo saaro. Waxaa kaloo cambaaraynaynaa in dadka mataqaana waxa weye meesha ku nool oo guryaha laisagala soo baxaayo oo falal ammaan darra mataqaana loo geysanay, argagax lagu ridaayo, cid allaale ciddii markaa falal mataqaana ay geysato in la maxkamadeeyo.
Zakariya Maxamuud, Universal TV, Muqdisho.
Dhalinyaro ku nool magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa ka wada magaaladaasi mashruuc ay kula dagaalamayaan qabyaaladda, kaasi oo ay sheegeen inuu farabaas ku hayo ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan.
Dhallinyaradan ayaa sheegay in weli ay bulshadu tixgeliso, sida ay sheegeen, ku dhaqanka qabyaaladda iyo reeraysiga. Maxamed Madani ayaa warbixintan soo diray.
Munaasabadan oo ururka ardayda Nahda bulshada ugu soo bandhigayo ololaha la dagaalanka qabyaaladda, oo ah mid bulshada looga wacyigelinayo dhibaatada qabyaaladda, ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso, waxaana ka qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, dhalinyaro iyo marti sharaf kale. Aadan Salaad oo ah guddoomiyaha ururka Nahda ayaa ka hadlay ololaha qabyaaladiid ay bilaabeen.
Ololaha qabyaaladiid waa geedi socod aad u dheer oo aanu ugu talagalnay in aanu kaga xoreyno bulshadeenna Soomaaliyeed aafada ragaadisay muddada dheer ee qabyaaladda. Qabyaaladdu maantay max qof maaragta Soomaaliya looga sheekayn karo maahan, dhibaatada iyo dhibka ay geysatay iyo baaxadda ay leedahay. Waa olole aanu kaga hadli doono qabyaaladda siday diinteenna suuban ee uga hadashay.
Maxamed Siciid oo ka mid ah xubnaha ururka ayaa sharaxaya dhibaatada ay qabyaaladdu ku dhex yeelatay bulshada dhexdeeda.
Sidaa wada ogsoon tihiin, qabyaaladdu ilaa hadda waxay tixgelin mudan ka haysataa bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda, iyadoo u keentay dhibaatooyin iyo horumar la'aan, kuna noqotay cudurkaasi oo dilaaca xilliyada ugu badan ay yimaadaan khilaafka iyo isku dhaca, iyadoo oo loo isticmaalo markaasina in la isku gubaabiyo. Aafooyinka ugu badan ee iminka haysta, waqti xaadirkan haysta bulshada Soomaaliyeed, waxaa ka mid ah qabyaaladda. Haddaba waxaa mudan qabyaaladda in laga hadlo, isla markaasna wax laga qoro, dadka iyo bulshada laga wacyigeliyo. Annaga oo ka duulayna halkaasi, waxaan uu ururka Nahda u istaagay inuu ololaha loogu magac daray qabyaaladiid uu ka shaqeeyo, isla markaasina waxa uu ku doortay inuu ka shaqeeyo isagoo arkay dhibaatada iyo waxyeelada ba'an uu ku hayo qabyaaladdu ay ku hayso bulshada. Haddaba waxaa
Cabdiraxmaan Cali Jaamac Dayax oo ka socda shirkadda Goolis ayaa sidoo kale ka mid ahaa dadkii madasha ka hadlay.
Waxaa aad dareen ii muujinaya waa dhoweyto Puntland model cusub ee soo saartay. Hal mar bay wax wada diiday oo ay yidhahdeen no 4.5. Waxay noqotay wax dadkao dhan hal mar galay. Bal maanta waa inaanu hal mar wada nidhahnaa no qabyaalad, oo ku qornaa xitaa xoolaha ku qornaa, sumad uga dhignaa, oo derbiyada ku qornaa, oo gaadiidka ku qornaa, oo oday kasta yidhahdaa no qabyaalad.
Ugu dambeyntii, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Bari Axmed Cali Cabdulaahi ayaa munaasabadda soo xiray.
Dhallinyaradu waa wax kasta, waddan kasta dhallinyaradiisa hogaamisa, dhallinyaradiisa soo saarta halabuurka. Marka waxaan rabaa ururka Nahda inaan dadka u sheego maantay inaan anugu ka mid ahay number one laygu daro.
Maxamed Madan, Universal TV, Boosaaso.
Waxaa lasoo gabagabeeyey baaritaan walaac badan ku abuuray jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Australia, kadib markii, sida la sheegay, nin loo maleeyay Soomaaliya uu dilay ilmo yar, taasi oo markii dambe booliisku ay beeniyeen. Ibraahim Cumar Baafe oo booqday xaafadda la yidhaahdo Brisbane ee ku taalla magaalada Melbourne ayaa tagay halkaasi, waxaana uu ka soo diray warbixintan uu ku eegayo siday wax u dhaceen iyo sida Soomaalidu uga jawaabtay.
Goobtan iminka aan ku sugannahay ayaa ah halka gabadha yar ee 14 biloodka jirta lagu tuuray, meydkeedana laga helay. Dabcan xaafadan Preston ayaa ah xaafadaha ugu badan Soomaalidu ay ku nool yihiin. Hooyada dhashay gabadhan ayaa waxa ay booliisku ku wargelisay in cunugteedan yartaha uu ka dafay wiil Soomaaliya.
Gabar Muslimeed ah oo Fijian u dhalatay ayaa gabadheedii yar waxay tiri waxaa iga dafay nin Soomaali u eg.
Buundadan ayaa ahayd halka ay gabadhu sheegtay in canugteeda lagula soo cararay kadib markii laga soo dafay, waxaana ay sheegtay in qofka soo dafay uu u gudbay dhinaca shoobinada oo ah daanta kale, laakiin booliiska arrintaas waa uu cuntami weysay, waayo halkan waa meel aad u mashquul badan oo gawaarida socdaan oo dadkuna ay si xawli ah ay isaga kala gooshaan dhinacyada kale. Waxaana shaki weyn ay ka qaadeen markiiba in gabadhan lagu dilay amba loola cararay dhanka biyaha. Dooxadan biyaha maraya oo ku taalla xaafadda Soomaalida ay ku badan yihiin ee Preston ayaa ahayd halka gabadhan yar oo da'deedu ahayd 14 bilood ama sanad iyo 2 bilood lagu dilay. Arrintaas ayaa waxa ay amakaag ku noqotay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafaddan Preston.
Runtii marka ugu horeysa walaaci walba hore nagu abuurtay oo yani jaaliyadda waa hurdo la'aana ku dhacdo, Waxay ka welwelsanaayeen in arrintaa ay dhab noqoto oo qof Soomaali waxa uu sameeyo, cabsidaasaaba jirtay. Inkastoo aan isnaqaano, si fiican isu naqaano, markaan dib isu fiirnan aan suurtagal ahayn inuu qof Soomaali waxaa sameyn kara, haddana laakiin waa baniaadan, wax kastaa ka suurtooda. Jaaliyadii waxaaba galay walaac ah, isleeyihiin arrintan maxay noqon doontaa.
Inkastoo markii dambe booliisku ay kaashadeen hogaamiyaasha jaaliyadda Soomaalida sida guddoomiyaha jaaliyadda Xuseen Xarakow, ayaa waxaa lagu dhaqaaqay baaritaanno aad u dheer oo lagu hubinayo cidda dishay gabadhan yar ee 14-ka bilood jirta.
Runtii booliiska si fiican aan wada shaqeynay. Markii arrinta dhacdayba way nala soo xiriireen, kadib waa wada kulanay, waa wada hadalnay. Runtii xiriirka aad u wanaagsanaa. Markay ogaadeen ay yani in gabadhii hooyadeed ay ka dambeysay dilka, intaansan idaacadaha aadin ka horeyna soo waceen iyagoo nagu ixtiraamayo, ay leeyihiin yani arrintii waa soo afjarnay, la socda, waa la helay qofkii ka dambeysay. Marka mar dhowna waxaan idaacadahan u sheegi doonaa. Marka si ixtiraam aan idinkugu sheegaynaa, maadaama dadkii oo yani la eedeeyay aad tihiin idanka.
Arrintan ayaa ah mid ku cusub jaaliyadaha wadadega xaafaddan Preston.
Maya, hore nooma soo marin arrimahan oo kale. Dadka Soomaalida halkan degan waa runtii dad fiican oo aan dhibaatooyinkan oo kale hadda dhacay aan shaqo ku lahayn runtii.
Hooyadan dhashay gabadha ayaa da'doodu ahayd 22 jir. Gabadha ay dishana waxay da'doodu ahayd 14 bilood, waa sannad iyo 2 bilood. Si kastaba ha ahaatee, booliisku ayaa waxay xaqiijiyeen in hooyadan iyadu gacanteeda ay ku dishay, iyadoo qiratay markii dambena, waxaana la sheegay in la xukumay oo iminka ay xabsi ku jirto. Booliisku waxay ugu baaqeen jaaliyadaha wadadega xaafaddan Preston iyo guud ahaan dalka Austraaliyaba haddii carruurtooda ay maarayn waayaan inaysan dilin oo ay ku soo wareejiyaan ciidamada booliiska si carruurtaasi loo siiyo xanaano gooniya. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, magaalada Melbourne, dalka Australia.
Magaalada tan Londonna waxaa lagu qabtay munaasabad lagu taageerayay boqor la yidhaahdo Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor oo ka mid ahaa nabadoonnada magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kaasi oo dhowaan lagu caleemo saaray magaalada Muqdisho loona caleemo saaray boqornimo. Cabdirashiid Maxamed Nuur ayaa warbixintan inoo soo diray.
Munaasabadan ka dhacday magaalada London ayaa ujeedkeedu wuxuu ahaa mid lagu soo dhaweynayey laguna taageerayey caleemasaarka dhowaanahan ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasoo lagu caleema saarayey Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor oo ka mid ah boqorada beel ka mid ah beelaha Soomaaliyeed. Waxaana sidoo kale kasoo qayb galay xafladan qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada London iyo weliba gobollada kale ee waddankan Ingiriiska. Haddaba dadkii halkaasi ka hadlay oo khudbado kala duwan ka soo jeediyey ayaa ka sheekeeyey waxqabadka Boqor Cabdulaahi iyo weliba taariikhda soo jireenka ah oo ka soo jeeda qoyska Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor.
Cabdulaahi Geedi Shadoor waxaa lagu yaqiinay nin nabadoon ah. Marka nabadoonnimadii adiga lagugu yaqiinay, aabbaha Geedi Shadoor aad ka dhaxashay, awowga Shadoor laga dhaxlay, inay kaa muuqato ah mas-uuliyaddaas aan ku faraynaa.
Waxaanad ogtihiin nin walba oo boqor ah ama nin walbaoo fiican ama nin walbaoo raga, nin baa ka daba qaylinaya. Qayladaas ma yeelayno. Waxaan dhisaynaa meeshii boqor Sacuudi Carabiya ugu imaan lahaa, meeshii boqorradoo dhan uu ku shirin lahaa, midka Duway meeshuu ugu imaan lahaa, boqorka Soomaaliyeed oo xalaasha ah.
Kusoo dhowaada caawa caleemasaarka muxuu ahaa United Kingdom ka dhacaayo ee lagu caleema saarahayo ama lagu ayidahayo Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor.
Boqor Cabdulaahiyo, waad i qaboojisay ee kheyr Allow ku sii, qadarka Nebi Maxamedna qalbigaaga lagu tallaal.
Cabdulaahi Geedi Shadoor waa ka duwan yaha raggii hore wax lagu qabsan jiray. Qofnimadiisaan u imid, Soomaalina waa iskugu ka imid, asagana waxaan ogaa inaan iskugu mid tahay.
Boqor Cabdulaahi, Boqor Geedi Shadoor, boqorkii lagu dego oo Ilaahay mataqaanaa aan ku nasteexsano, dagaalkii sokeeyaha iyo dagaaladan iyo qashinkaan la nooga dhammaadaan Allaha nooga dhigo. Boqor noo soo baxay oo aan muddo sugeyno waaye.
Geedishadooriya ragii geesiyadahay gayiga Soomaalinimaankii lagu huban jiray, gargoosyada gogol yaqaan bay gudhahaadu tahay, gusha inaad noo horseetaan gorfahaynaya.
Ugaas haddaad maqasho ama boqor maqasho waa dhaqan, dhaqan dhedheel maahan. Waxaa la rabaa qof walba marka inuu meeshiisa ka taageero.
Waxaan caawa u hambalyeyn, halkaan usoo istaagay inaan u hambaliyeeyo boqorka cusub, Boqor Cabdullaahi Geedi Shadoor, boqorkii dalkiisa iyo dadkiisa anfacay inuu Ilaahay ka dhigo.
Saan dibadda iyo gudaha u joogno boqorka waa taageernay. Boqorkana waxaan leenahay hadda waxqabadka uma horeyso ummaddan, horaad wax u qaban jirtay, horaad uga tali jirtay, haddana waxaan leenahay ku sii dar.
Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor, boqorkii guulaysta ee shacbiga Soomaaliyeed u horseeda guul ayaan u rajaynaynaa.
Reer Geedi Shadoor ilaa yaraanteedii baan maqli jiray. Ma aha waxaan caawa halkan isku barayno, ma aha waxqabadkooda taariikheedna midaan halkan ka sheekaynayno ma aha. Runtii waa wax aad u faac dheer oo wakhti dheer bay u baahan tahay.
Soomaali waa fikirtay, dibay u fiiraysaa historiga qoran oo kasoo bilaabanaya 1900, 1800 iyo something ayay dib u fiirinaysaa, iyo dadku waxay soo ahaa jireen, dadku waxay soo ahaa jireen ayaa dib loogu noqon doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Ma ahan waa imid anaana qabsaday, cid laga yeelaa ma jirto.
Haddaba xafladdii ka dhacday magaalada Muqdisho oo lagu caleema saarayay Boqor Cabdulaahi ayaa wuxuu ballan qaaday inuu ka shaqayn doono midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo weliba beesha caleema saartay.
Waxaan anugu sheegaya haddii Alla idmo wadajirka Soomaaliyeed inaan jeclahay, wadajirka Muslim oo dhamm inaan jeclahay, wadajirka qaraabadoo dhamm inaan jeclahay.
Cabdirashiid Maxamed Nur Cabdirashka, Universal TV, London.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi ayaa ka qayb galay soo dhoweyn loo sameynayay saraakiil ka mid a ciidamada asluubta Galmudug oo soo dhammaystay tababar ay in muddo ah ku qaadanayeen caasimadda Muqdisho. Taliska ciidamada asluubta Galmudug ayaa uga mahad celiyay taliska asluubta Soomaaliyeed oo ay sheegeen inay si wanaagsan oo hagar la-aan ah ula dhaqmeen intii ay tababarka ku jireen. Maxamed Maxamuud Owaadan ayaa warbixintan ka soo diray Cadaado.
Kamida saraakiisha taliska ciidamada asluubta dowlad goboleedka Galmudug oo tababar ku soo qaatay magaalada Muqdisho ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Cadaado, waxaana xarunta madaxtooyada ku soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda iyo mas-uuliyiin kale. Gaashaanla dhexe Cabdirashiid Cabdulaahi Geelle, taliya ku-xigeenka ciidamada asluubta Galmudug, ayaa taliska sare ee asluubta Soomaaliyeed uga mahad celiyey tababarka ay siiyeen, wuxuuna sheegay inay diyaar u yihiin wax ka qabashada shaqooyinka loo igmaday.
Si wanaagsan iyo cilmi fiican oo iyo daraasaad fiican iyo aqoon ku filan, alxamdulilah, way ka soo qaadeen oo way wataan hadda, waxayna diyaar u yihiin inay waajibaadka lagu leeyahay oo dowlad goboleedka Galmudug ay ku leedahay sida uu yahay inay uga soo baxaan oo waajibkooda ay ku fushadaan. Markaan taa ka soo kaco, waxaa mahad ballaaran aan u celinaynaa haddaan nahay ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee maamul goboleedka Galmudug, madaxdii iyo saraakiishii iyo ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee dowladda federaalka ah, kuwaas oo si fiican tababar noo siiyey.
Maxamuud Guure Guuleed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda dowlad goboleedka Galmudug, ayaa sheegay in tababarka ay soo qaateen saraakiishan ay ka caawi doonto qabashada shaqooyinka laga sugayo.
Marka sidaasoo kaleeto wasaaraddu waxay isku hawlaysaa, haddii Alla idmo, inay gacan ku siiso ciidanka asluubta iyo saraakiishooda. Waxaan u gudbaynaa inaan diyaar garayno. Haddii sarkaal yimid, waa inuu ciidanka xukumi lahaa yimaado. Waxaa qorshahayaga koowaad uu yahay in la tababaro ciidanka asluubta ee qaybihiisii kaleeto ciidan ahaan iyo qaababkii loo tababari lahaa, meelihii lagu tababari lahaa. Waxaan rajaynaynaa sidii maaragtay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo maaragtay in iyaguba aasaas u ahaadeen arrintan diyaarinteeda, haddana ay aasaas aan maaragtay talooyinka iyo qaabka iyo intaba aan ka shidaal qaadan doono.
Maxamed Xaashi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, ayaa sheegay in tallaabo muhiim ah ay tahay tababarka ay soo qaateen saraakiishan, wuxuuna sheegay in bilow ay u tahay dhismaha ciidamada asluubta Galmudug.
Magaca ayaa ka garanaysaa shaqadiina waxay tahay oo asluub ayaa la yidhi. Asluub macnaheeduna waa edaab weeye. Edaabtaasna waxaa macnaheeda loola jeedaa in maaragtay dadka aad haysaan ama ilaalinaysaan aad kontarooshaan. Annaga waxaa idiin ballan qaadaynaa wax alaali waxaa u baahan tihiin, hadduu Ilaahay yidhaahdo, inaa heshaan oo dhan walba ah. Adinkana waxaa idinka rabaa shaqooyinkaas inaad qabataan, xabsiyadii aad ku shaqayn lahaydeen iyo meelihii aad ku shaqayn lahaydeen, ciidankii idinla shaqayn lahaa iyo wax oo dhan inaan diyaarino annagaa u xilsaaran. Adinkana maaragtay inaad gudataan waajibaadkiinaan rajeynayna hadduu Ilahay yidhaahdo.
Maxamed Maxamuud Awaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Magaalada Jowhar waxaa odayaal ka qayb galaya shirka magaalada Jowhar ay ku baaqayaan in la joojiyo colaadda sokeeye ee baryahan dambe laga soo sheegayo deegaano ka mida gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Ismaaciil Cabdulla Sabriye ayaa warbixintan ka soo diray Jowhar.
Caaqil Yuusuf Cali Cumar iyo nabadoonno oo hogaaminayo ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana caaqilka iyo nabadoonnada uu hogaaminayay soo dhoweyn kadib ay warbaahinta kula hadleen Hotel Jowhar, iyadoo ayna codsadeen in shirka maamul u samaynta Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan la dardargeliyo iyo in dagaalka ka socda gobolka Hiiraan si shuruud la'aan ah loo joojiyo.
Aniga oo ah Yuusuf Cali Cumar Yuusuf Dhagaxow iyo ay u weheliyaan xubnaha nabadoonnada in aan ka qaybgelayno shirka maamul usamaynta Shabeellaha Dhexa iyo Hiiraan aan ka qaybgelayno.
Waxaan u jeedinayaa baaq nabadeed beelaha Soomaaliyeed ee walaalaha ah oo ku dagaalamaya gobolka Hiiraan. Beelahaasi waxaan ka codsanaynaa dhammaan inay joojiyaan dagaalada maalin walba soo noqnoqday.
Waxaan soo gaarnay magaalada Jowhar oo aan kaga qayb galayno shirka maamul u samaynta labada gobol, Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, ka qaybgalkiisana inuu muddo dhow ama muddo gaaban uu bilowdo. Marka waa in la helaa cadaalad oon soo jeedinayo sidii loo qaybsan lahaay xubnaha iyo wax kastoo shirka ku saabsan.
Maanta waxaan imid magaala madaxda degmada gobolka Jowhar, degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, madasha taallo oo Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan fadhiga loo sameynayo, maamul goboleedka loo sameynayo. Madaxda dowladda waxaan ka codsanaya inay dardar geliso fadhigan maamulkadan. Maamuladii ka horreeyey way si dardar leh usoo qabatay, tanna inay wax garbaxdo sida u daacadnimada badan ay isu dhaafiso, iyadoo cadaaladna ku dheehan tahay iyo sinaan.
Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV.
Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad ay xilka kula wareegeysay Faadimo Xuseen Maxamed oo ah madaxa goobaha MCH-yada ee ku yaala magaalada Laascaano. Maxamed Cusmaan Cabdinuur ayaa warkan inoo soo diray.
Wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa xilkii ka qaaday madaxii goobaha lagu xanaaneeyo hooyada iyo dhallaanka ee gobolka Sool, iyadoo islamar ahaantaasna soo magacowday mas-uul cusub. Xaflad xilka ay kula kala wareegayeen labadan mas-uul ayaa ka dhacday howlka shirarka ee isbitalka weyn ee magaalada Laascanood, waxaana kasoo qaybgalay kusimaha gudoomiyaha gobolka Sool ahna barsaab ku-xigeenka gobolka, agaasimaha isbitalka Laascaanood, kusimaha isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool iyo sidoo kale howlwadeenada MCH-yada magaalada Laascanood. Waxaana dadkii madashaas ka hadlay ay dhammaantood soo dhaweeyeen mas-uulkan cusub ee loo soo magacaabay madaxa MCH-yada ama goobaha lagu xanaaneeyo hooyada iyo dhallaanka ee guud ahaanba gobolkani Sool.
Shaqada waxaa lagu wareejinaya, aan ku wareejinayna sida wareegtadu xambaarsan tahay, Faadumo Xuseen Maxamed. Waxaana marka shaqaalaha wasaaradda caafimaadka MCH-yada waxaan faraynaa inay la howlgalaan Faadumo lagu soo magacaabay wareegtada ka timi wasaaradda caafimaadka. Marka inaad si hufan ula shaqaysaan mas-uuliyadda wasaaradda usoo magacowday, xilkuna maalinba nin baa haya.
Runtii Faadimo shaqooyinkooda wax badan baan ka soo arkay. Waa qofka dhane muxuu ahaaye Alxayaad haddeer ka howlgasha. Marka waxaan u malaynayaa wax badan inay kor u qaadi doonto.
Laga bilaabo waktigan oo halkan aynu joognana, MCHadii ama dibadda ha noqdeen ama gudaha ha noqdeen, waxay ka amar qaadanayaan Faadimo Xuseen Maxamed oo sifo sharciya loogu soo magacaabay. Waxaan idinka rajaynayaa inaad la shaqaysaan. Waxaan ka rajaynayaa wixii aad ku dhaantaan khabiirnimo iyo weynaanba aad u dhiibtaan oo ku wareejisaan.
Geesteeda, Marwe Faadumo Xuseen oo ah mas-uulka cusub ee wasaaradda caafimaadku ay soo magacooday ayaa sheegtay inay wax badan ka qaban doonto horumarinta goobaha lagu xanaaneeyo hooyadii dhallaanka ee gobolka Sool.
Marka labaad, waxaan mahad ballaaran u celinayaa maamulka wasaaradda caafimaadka heer qaran oo ugu horeeya wasiirka caafimaadka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka mudan. Mar saddexaad, waxaan mahad ballaaran u dirayaa PHC gii hore Faarax Cawil. Anigu waxaan ballan qaadayaa inaan la shaqayn doono, shaqadaydana si hufnaan iyo daacadnimo ku jirta u gudan doono.
Haddaanu nahay dhalinyarada gobolka, waanu kula shaqaynanaa, waanu kugu garab taagannahay. Maasha Allah, Faadimo, congratulation.
Insha Allah, waxaan rajaynayaa waa qof howlkar ah inay shaqadeeda si fiican uga soo baxayso. Annaguna ase dhalinyaro ahaan iyo ase caafimaad ahaanba waan soo dhaweynaynaa.
Faadumo oo loo magacaabay madaxa MCH-da gobolka Sool runtii waxay ka mid ahayd sideedii gabdhood ee u horreeyey Laascaanood ka hirgeliya adeega caafimaad ee hooyada iyo dhallaanka ee freega qaliinka ah, laakiin halkan loo magacaabay waa hubaal inay kasoo bixi doonto.
Anigoo ku hadlaya, maxaan ku dhahdaayey, madaxa ururka Bisha Cas, aanu gacanta ku hayno MCH badan oo kuwa gudaha iyo kuwa banaanka aba labadaba leh. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa marka koowaad horta inuu ku asturo Faadimo xilka oo hawshaas ay Ilaahay ku asturo. Waxaanan rajaynayaa in ay, maxaan ku dhahdaa, awoodeeda iyo kartideeda ay ka tahay dhibic.
Maxamed Cismaan Cabdinuur, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Laascaanood.
Ardayda wax ka barata dugsiyada ku yaala magaalada Muqdisho qaarkood ayaa gargaar raashina gaarsiiyey dadka qaxootiga reer Yeman ah ee ku nool caasimadda Muqdisho, kuwaasi oo nolol ahaan ku tiirsan waxa ay ka helaan dadka Soomaaliyeed oo ay marti iyo maganba u yihiin. Zakariya Maxamuud ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Boqolaal arday oo ka kala tirsan iskuullada ku yaala magaalada Muqdisho ayaa maanta deeq raashina gaarsiiyey dhowaan qaxootiga Yemaniyiinta ahaa ee soo gaaray magaalada Muqdisho. Waxaana goobjoog ahaa halka lagu guddoonsiinayay Ibraahim Saalax Deefullah oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, qaar ka mida dadka u dhashay dalka Yemen iyo ardayda wax ka barata 7 iskuul oo ku taala magaalada Muqdisho. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay xildhibaan Ibraahim Saalax Deefullah oo ka hadlay in loo gargaaro dadka u dhashay Yemaniyiinta ee ku sugan magaalada Muqdisho.
Ardayda Soomaaliyeed ee isxilqaantay oo muujiyey tarbiyadii ay ka soo heleen ama ka soo qaateen madaaristii ay dhiganayeen, waxaan leeyahay Ilaahay ka abaalmariyay macallimiintii iyo waalidiintii ku soo tawjiihiyey ama tarbiyeeyey in ay gartaan ama shucuuraan mas-uuliyadda ka saaran dadka walaalaha ah ee nagu soo qaxay. Waxaan leeyahay iskuullada ka qayb qaatay ee taakulayntan ee xasuustay inay leeyihiin walaalo, walaalahaasina xuquuq iyo waajibaad ay ku leeyihiin. Waxaan leeyahay ardayda Soomaaliyeed ee isxilqaantay oo duruufta ay ku nool yihiin ama wax ku bartaan aan ognahay, haddana shilinkii loogu talagalay ay baabuurka ku soo raacayeen inay iska jareen.
Qaar ka mid a ardayda ayaa iyagana goobta ka hadlay siday diyaar u yihiin caawinta dadka walaalahooda ee ku dhibaataysan magaalada Muqdisho ee u dhashay dalka Yemen.
Mid alle dartii loo qabtay, isla markaana waxaan rajaynaynaa dadka uu gaari doono mowduuca kan in ay u arkaan in ayagana laga saaran yahay waajib kan lamida laga doonaya inay ku daydaan walaalahoodii ka horeeyey.
Dareenkiina waa nala mid nahaa, Soomaali baa nahaa oo Carab baa nahaa oo Islaam baa nahaa. Carab iyo Soomaali ka sokow Islaam baa nahaa. Dadka Islaamka ahna waa dadka keliya ah ee maanta isku damqan karaa. Uma damqanayo aniga Israa'iil, uma damqanayo Maraykan, waxaa u damqanayaa bes waa dadka Islaamka ee Yamaniyiinta ah.
Mahadcelin iyo bogaadin ayay ku hadleen dadka u dhashay Yemen oo iyagana soo dhoweeyey gargaarka loo sameeyey.
وطلبة المدارس على أساس أن تكون هذه الخطوة ليست أول خطوة يقوم فيها، وإنما يتمنون ويناشدون المدارس الأخرى والجامعات الأخرى.
Zikri Maxamuud, Universal TV, Muqdisho.
Watay khiyaaray guud ahaan warkii ood xilligan kala socoteen TV-ga Universal waa naga intaa. Intaynu mar kale is arki doonno hadduu Alla awooda badan le ogolaado, waxaan idinku dhaafaynaa nabadgelyo.